Saddexda waxyaalood oo Ramadaanka aan samayno oo laga rabo inuu qof walbo annaga naga mid ah uu fahmo waxa waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhegaysidkiina. Waxaan idinka codsanayaa si messagekeennu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Haddii Rabbi raalli ka dhigo, Ilaahay nafta nagu simo, jamcaha soo socda inuu noqon doono Ramadaan. Sidaas darteed jamcahan isxasuusinteennu ama baraarujinteennu waxa ay qusaysaa bisha Ramadaan iyo sida aanu ugu diyaar garoobayno. Sheikh ayaa wuxu uu ka sheekeeyey qiso aada cajiib u ah oo ilmo teenagera ama 10 sano iyo wixii ka weyn oo 20 sano ka yar oo dugsi qur'aana dhigta oo sheekaysanaya ayuu dhegaystay, ayagoo aysan ogeyn inuu dhegaysanayo. Sheekadoodii markuu aada u dhegaystay ayuu soo dhex fadhiistay, wuxuuna yidhi: "Waxaad rabaa inaad ii sheegtaan sheekada ama qisada inkugu taabashada badan noloshiina, ama aada isleedihiin way inkugu run badan tahay, ama oo dadkoo dhan ay og yihiin." Cunug walba waxa uu ka hadlay ama movie-ga uu fiirsaday ama ma aragtay imageka ama waxa maskaxdiisa ku jira ama naftiisa, hal qof oo ka sheekeeyey ama u sheegay ma jira qisadii uu macalinku rajaynayay ilmahaas in looga sheekeeyo. Qisadaasoo ahayd midda uu Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay ee Nebiyullaahi Yuusuf uu yidhi "Axsanu lqasas". Haddaba marka macallinkii arrintii aad bay u dhibtay xoogaa, ilmihii wuu ku qayliyey, kadibna wuxuu uga sheekeeyey qisadii. Sheikhaas wuxuu si fiican u sharaxay meesha aan maanta anagu joogno iyo meesha ay dad badani joogaan oo yaryar ama ay u kala duwan tahay buu aada u sharaxay. Anigoo dhegaysanayana waxa aan ka fahmay bisha Ramadaan in aan saddexdan waxyaalood qof kastoo annaga naga mid a ay u sahlanaanayso ama ay u diyaarinayso inuu u diyaargaroobo bisha Ramadaan. Wax kastoo Ilaahay waajib ka dhigay waxaa jira xikmad, ama ogow ama aad ogaanina, ku jirta oo ka dhigaysa ama u yeelaysa dhadhan aniya adiga danu noogu jirto, xataa haddaanaan ogeyn. Inaan shan salaadood tukanno oo salaada subax wakhtigaa soo kacno, inaan soono, inaan xajka tagno, xikmad baa ku jirta oo inta badani dadku og yihiin, dad badana aysan ogeyn. Wuxuu yidhi marka shiikhu, bisha Ramadaan xikmado aada u fara badanaa ku jirta, laakiin wuxuu yidhi saddexdan ayaan rabaa inaad xasuusataan. Waxaan rabaa marka saddexdii aan shiikha ka soo guuriyey inaan inla wadaago, anoo raba inaan kuu sheego aniga wadaad ma ihi, laakiin inaan wanaag sheegno, inaad wadaad noqoto uma baahnid. Waxaad u baahan tahay inaad soo gudbiso sida wararkaba ay usoo gudbiyaan dadka kale waxa culummadu sheegtay, si ay maybe dad badan u gaaraan. Number one, wuxuu yidhi bisha Ramadaan waxa aad u baahan tahay inaad samayso ugu horeysa waa in aad u dhowaato ama isku xirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isku xirto, in ay kuu sahasho ama ay kuu fududayso xiritaanka ama xiriirka aad la yeelanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduunka intiisa kale uga go-ayso. Hal maraan dur marayaa saddexdaba. Number 2, in aad Qur'aanka ku xiranto ama bishaan Ramadaan uu Qur'aanku noqdo mid aad la yeelato xiriir ka fog ama aada iyo aada uga dheer intii hore aad la lahayd. Macnaheeda inaad bishaan adiga iyo Qur'aanku aad si fiican isku barataan. Tan saddexaad, in aad naftaada barto ama naftaada u sahasho inay barato discipline ama edbin wanaagsan oo aad ku hayso ilaa iyo bisha dambe ee Ramadaan, haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo ay kusoo gaarto. Haddaba siduu shiikhu u sheegay waa saddexdaas. Sida aan ka fahmay aan kuu sheego, bishaan Ramadaan xigmada Allah subxaana wa tacaala uu ka leeyahay asagaa garanaya. In uu nad annaga keliya ma ahane uu ku fara ku maaragtay waajib yeelo macal dadkii naga horreeyey, xigmad aada cajiib ah ku jirto, aada u fara badan. Laakiin xigmad kastoo ku jirta waxaa ugu cajiibsan in ay kuu dhoweyso, kugu xirto, kugu xariiriso in Allah subxaanahu wa tacaala xiriirka aada la leedahay aada burushka ka qaado ama wasaqda ka qaadood u dhowaato. Number two, inuu Qur'aanku noqdo mid qalbigaaga iyo quluubtaada aada u gala. Ma aha micnaheeda inaad afar iyo maaragtay 114-ta aayado suuradoodba ay hal mara dhammayso, ama in aad fahanto specially Dadkeenna Qur-aanka uusan ahayn luuqadeeda, afka Carabiga aanan ahayn luuqadooda koobaad, in ay fahmaan oo Qur-aanka xiriirka ay la yeelanayaan akhrin keliya uusan ahayn, uu qofku fahmo hawsha ku jirta iyo qisooyinka ku jirta. Qisada Nebiyulaahi Yuusuf oon horey usoo sheegnay, waxaad moodaa in maanta adduunkoo dhan ay si kale u fahansan yihiin ama ay uga qaateen, ama movie industry ha ahaato ama educational industry ha ahaato ama leadership industry ha ahaato. Sheeko kasta oo la rabo dadka in la fahansiiyo ama laga sheekeeyo, waxaa looga sheekeeyaa ama loo sheegaa ama loo dhigaa sidii sheeko ahaan. Why? Because waxay dadku wax ku fahmaan sheeko. Markuu Allah subxaana wa tacaala qisadaas ka sheekeynayana, annaga iyo nebigiisuu raba inuuna fahansiiyo qisadaas oo qaybo badan taabanaysa. Marka qofku inuu Qur-aanka fahmo oo qisooyinka ku jira fahmo, waa inuu luuqadeedii iyo fahankeedii uu fahmi karo, waa inuu si fudud u gashaa, waa inuusan goolku ahayn 14-kii boqolka Qur-aankan dul maraya, laakiin ay qalbigiisa ku istaagtaa oo uusan noqonin qofku dhul gawaana oo biyo badan soo mareen laakiin aysan waxba ku istaagin, laakiin dhul uu noqdo soo bixid leh ama, ma aragtay, jilicsan oo ay wax ka soo baxaan. Qalbiga iyo jirkeennunu asal ahaan waxa uu ka yimid dhulka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qalbigeenna inuusan ka dhigin gabiib ama dhagax biyo ku da'een, uu ka dhigo mid uu Qur-aanku bishaan Ramadaan, haddii Alla yidhaahdo, noqooyo oo Ilaahay noo dhoweeyo, Alla nagu xiro. Midda saddexaad, in qofka uu bishaan Ramadaan disciplineka ama, ma aragtay, dhaqanka wanaagsan ama tarbiyada uu naftiisa siinayo aysan ka ahaanin bisha Ramadaan, oo aan ogaado, ila ogaato, dhammaanteen wada ogaano, Ilaahaygi Ramadaanka iska lahaa Ramadaanka ka horna waa joogaa, Ramadaan kadibna waa joogaa. Marka disciplinekeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diyaargaroogeenna iyo isku xirka Allah subxaana wa tacaala inuusan ahaanin mid aan Ramadaan u samaynayno, laakiin uu yahay mid aan Ilaahay u samaynayno. Bishaanuna ay tahay bil noo ah inaanu aada u practice garayno, laakiin bilaha ka dambaysa practicekii iyo dadaalkii iyo wixii aan samaynay aan ku xirno oon isku dayno ilaa iyo bisha dambe oo Ramadaanu imaanaysa, haddii nafta baaqi nooga dhigo, inuu ahaado. Saddexda waxyaalood oo Ramadaanka aan samayno oo laga rabo inuu qof walbo annaga naga mid ah uu fahmo waxa waaye: waxaan soo gadanaa ama aan diyaarsanaa cunto aad iyo aad u fara badan oo laga yaabo markaan miiska dhigno inaysan caloosheenna wada gelin. In aanaan cuntadaas ku cayaarin oo aan fahansannahay bisha Ramadaan ma aha bil cunto ku cayaarid ma aha. Number two, in bisha Ramadaan waxyaabaha aan joojinayno ama waxyaabaha na siiyey xoogga inaan waxaa ku joojino. Dad badan baa waxay joojin doonaan inay sigaarka ay cabayaan ay u joojiyaan bisha Ramadaan gudaheed, cayda inay joojiyaan. In aad fahansan tahay not only bisha Ramadaan keliya inaysan xaaraam ahayn, inay bil walba ay waxaasu xaaraan yihiin aad bisha Ramadaan u joojisay, Ilaahayga xaaraantinimeeyeyna uu mar walba joogo. Waana waxa aan mar walba nafteeda u sheega. Number saddex, in aan mar walba aniga iyo adiga isku dayno disciplinekan bishaan Ramadaan inaan maintain garayno oo aanu u joogtayno siduu Ilaahay dembigeenna ku dhaafo bishaan Ramadaan, bisha kaloo Ramadaanna Alla nagu gaarsiiye nabad. Waxaan, walaalayaal, rabaa insha Allah tacaala inaan intaas inla wadaago. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala Ramadaanka Ramadaankiisa kale khayr Allah nagu gaarsiiyo, kanna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha nagu gaarsiiya, hana noo fududeeyo. Aan dhammaanteen saas fahano. Aad baan idin salaamaya.